Kulan wanaagsan mar kale, akhyaarta nala socota meel kasta oo aad joogtaan. Waa 25-ka bisha Agosto sanadka 2025. Qodobada aan idinkugu hayo taxanaha caawa iyo qubanaha Barrow Showna waxaa ka mid ah: madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa si la yaab leh u ammaanay madaxweynaha Waqooyiga Kuuriya Kim Jong Un. Waxa uu yidhi: "Waa saaxiibkay, aqoon badan ayaan isku leenahay. Ma jira cid iga aqoon badan oo maanta dunida saaran marka laga reebo walaashii, oo ah shakhsiga keliya ee sida weyn u yaqaana, islamarkaana ay wada dhasheen. Laakiin waxaan rajaynayaa dib inaan u soo celiyo xiriirkii Kuuriyada Waqooyi ee dalka Maraykanka." Arrintani waxay ku soo aadaysaa iyadoo xaaladda labada dal u dhaxaysa ay ahayd mid ka sii daraysa, islamarkaana Kuuriyada Waqooyi ay bilaabaysa tijaabinta gantaalo cusub oo xitaa qalqalgeliyey Kuuriyada Koonfureed, Jabaan iyo dalal kale oo ay odwadaag yihiin. Haddaba arrimaha Trump uu maanta ka dhawaajiyey sidee loo macnaynayaa? Maxaase lagu tilmaamayaa tallaabadan cusub? Warbixin diblomaasiyadeed oo arrintaasi la xiriirta iyo shir jaraa'id uu maanta Trump qabtay ayaan idinkula wadaagi doonaa barnaamijka. Intaa waxaa raaci doona madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trumpna waxa uu mar kale ballan qaaday in sida ugu dhaqsiyaha badan lasoo gabagabaynayo dagaalka ka socda magaalada Gaza. Dhaleecayn ayuu markii ugu horreysay u jeediyey Israa'il, isagoo dhinaca kalena ammaanay ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu. Soomaalida waxay tidhaahdaa: "Ilaahay afkaada haa iyo maya hal mar ma ka wada keenaa?" Tan ayaa maanta Trump lagu arkay. Sidee haddaba arrintani loo fasirayaa? Barnaamijka ayaan ku dul istaagi doonaa haddii uu guulaha saamaxo. Intaa waxaan raacin doonaa ama aan ku dari doonaa, khiyaartay nala socotaay, Israa'il iyo weliba dowladda Syria uu hogaamiye Axmed Sharac ayaa ku wada dhow ama qarka u saaran inay galaan heshiis amni oo ballaaran, taasi oo wadamada reer galbeedka, si gaara Faransiiska iyo Maraykanku, ay garwadeen ka yihiin. Sidaas waxaa sheegay madaxweynaha wadankaasi Axmed Sharac ee xiriirka dhow la leh wadanka Turkiga. Haddaba suuragal ma tahay haddii tallaabadaasi ay ku dhaqaaqaan dowladda Dimishiq in ay Israa'il ka bixi doonto dhulka ay ka haysato wadanka Syria oo ay ka mid yihiin buraha Golan? Heshiiskan cusub ma jiraa tixraacyo kale oo la doonayo in loo dhex maro? Barnaamijka ayaan ku faaqidi doonaa qodobadaasi iyo weliba wararkii ugu dambeeya ee gobolka Bariga Dhexe oo guud ahaanba taabanaya xaaladaha amni iyo weliba kuwa diblomaasiyadda iyo siyaasadda la xiriira. Cabdicasiis Barrow ayaan ahay. Muuqaal kale iyo qubanaha Barrow Show ayaa daawanaysaan caawa. Soo dhowaada ayaan idin leeyahay akhyaaray. Si aad macluumaad iyo warar dheeraad aad u heshaan, kusoo biira YouTube-ka oo subscribe saara. Aad baad u mahadsantihiin.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Maalin waliba waxuu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho ee horey u gaar.
Maanta shir ayuu ku qabtay Aqalka Cad, gaar ahaan xafiiskiisa Oval yidhaahdo, waxaana uu warbaahinta siiyey hadallo xasaasi ah oo taabanaya masiirka dunida iyo weliba saameynta dowladaha waaweyn ee caalamku ay leeyihiin. Trump ayaa shirkiisii jaraa'id maanta laga dhex arkaya furfurnaan, dabacsanaan siyaasadeed, hadallo jilicsan iyo kuwo u eg nabadoonnimo siyaasi ah, xilli aan weli lasoo gabagabayn dagaalka ka soconaya Ukraine, xalna aan loo helin dhibaatada Bariga Dhexe, gaar ahaan magaalada Gaza. Haddaba arrin weyn ayuu maanta daboolka ka qaaday oo taabanaysa xaaladda isbedelada diblomaasiyadda Maraykanka iyo siyaasaddiisa. Waxa uu yidhi: "Marka loo yimaado dalka Kuuriyada Waqooyi, waxaan leenahay xiriir saaxiibtinimo iyo weliba waa hogaamiyaha Kim Jong Un, waana nin aad u wanaagsan oo qadiyad sarreeya. Aniga oo keliya ayaa garanaya," ayuu yidhi. "Cid maanta iga badisa ninkaasi oo fahmi karaysa ma jirta marka laga reebo walaashii." Hadalkaasi marka uu tilmaamay, wariyaasha ayaa su'aalo kala duwan Trump weydiiya. Waxaa la yidhi: "Waayahay, waan garannay oo horey ayaad u kulanteen. Mar kale ma qorshaynaysaa intii aad talada iyo xafiiska Aqalka Cad aad joogto in aad ninkaasi la kulanto?" Waxauu yidhi: "Waa laga yaabaa, waan ka shaqaynayaa, weliba waxaan hagaajin doonaa xiriirka labada dhinac." Marka la fiiriyo xiisadda siyaasadda ee u dhexaysa Pyongyang iyo Washington, waxay ahayd mid ka sii daraysa sannadihii ugu dambeysay, iyadoo dowladda Kuuriyada Waqooyi ay xitaa qayb ka noqotay dagaalka Ruushka uu ku qaaday waddanka Ukraine, taas oo si weyn uga xanaajisay Dalka Maraykanka, islamarkaana dhowr jeer oo kala duwan dowladda Kiev iyo Washington siyaabo kala duwan ay u dhaleecaynayeen Pyongyang. Hadda waxa ay tallaabadan ku soo aadaysaa iyadoo Kuuriyada Waqooyi ay bilowday tijaabinta gantaalo cusub iyo weliba horumarinta arrimaheeda nuclearka iyo weliba tayeynta ciidamadeeda. Maalmihii ugu dambeeyana xiisadda labada Kuuriya ay noqotay mid ka sii daraysa oo weliba aada u adkayd. Trump waxa uu leeyahay ninkan la yidhaahdo Kim Jong Un waxaad u aragtaan nin aamusan oo xirxiran, laakiin waa nin dun fiican oo shakhsiyad wanaagsan. Waa saaxiibkay, waan garanayaa, waxaan rajaynayaa wax badan inay isbedeli doonaan. Tani waxay sidoo kale imaanaysaa marka la fiiriyo xaaladda gobolka iyo meesha ay hadda wax marayaan, iyadoo waayadii ugu dambeysay dalalka Jabaan, Kuuriyada Koonfureed iyo dowladda Maraykanku ay jasiiradlamooda Kuuriya ay ku sameynayeen dhoolatusyo military, islamarkaana ciidamada iskaashanaya ee saddexda ah ay tilmaameen in ay ka hortagayaan daandaansiga iyo gardarrada dalka Kuuriyada Waqooyi. Hase haatee Kim Jong Un ayaa uga jawaabay tijaabinta gantaalo cusub oo macnaheedu leeyahay, sida khubarada u fasirayaan marka la eego, anigu faan ma aqaane, fartan ka cayaaraa, waana halka keliya oon wax ka qaban karo. Hadda Trump guud ahaanbaa waxa uu u muuqanayaa inuu bedelayo siyaasaddiisa amuuraha dibadda iyo sida caalamka xaaladihiisa uu u qiimeynayo. Saddex tallaabo oo waaweyn ayuu qaaday. Waa kow, waxa uu gobolka Alaska ee dalka Maraykanka uu 15-kii bishan kusoo dhoweeyey madaxweynaha dalka Maraykan, aan idhaahdee Ruushka, Vladimir Putin, waxaana uu yidhi waxaan doonaynaa in la ebiyo colaadda u dhaxaysa labada dhinac, dibna loo furo calaaqaadkii diblomaasiyadeed ee u dhexeeya Maraykanka iyo weliba dalka Ruushka oo go'doon siyaasadeed muddo ka badan 3 sannadood ku jiray. Waxa uu sidoo kale aad u ammaanay dalka Shiinaha oo ay isku qabteen arrimaha la xiriira canshuuraha, waxaana uu yidhi Shiinaha waa dal wanaagsan, islamarkaana wadahadal ayaa wax badan lagu dhammayn doonaa, isagoo dabacsanaan badan oo dhinaca diblomaasiyadda sameeyey. Mar kale oo saddexaad, Trump waxa uu hadda ammaan kala duldhacay madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un. Waxa uu leeyahay waa nin dun wanaagsan, aniga uun baan garanaya, cid ka wanaagsani ma jiraan. Tallaabooyinkan waxay u muuqataa wadamada Yurub inay aad ula yaaban yihiin sida Trump wax u samaynayo. Xitaa ninkan hogaamiye Jarmalka ee siyaasaddiisu ay cadcaddahay waxa uu leeyahay marka la fiiriyo Trump iyo isbedeladiisa, wadamada Yurub waxay dareemayaan damaanad la'aan dhinaca ammaanka ah, waxaanay u baahan tahay in laga fiirsado gaashaanbuurta NATO iyo siday u shaqeeyaan. Hase haatee Trump waxa uu leeyahay 5% waa ina GDP-ga wadamada ka tirsan NATO ay kor u qaadaan awoodeynta ciidamada iyo weliba wax soo saarka qalabka militariga, taas oo hadda isweydiinteeda aada u soo baxayso. Waxaad isweydiinaysaa Trump muxuu isku rogrogayaa? Dhinac kalea rabaa inaan marka wax kaa tuso. Waayadii ugu dambeysay dalkan la yidhaahdo Maraykanka waxay si weyn isku hayeen Venezuela. Maduro, ninkan la yidhaahdo Nicolas Maduro, ayaa suuragal ah in weerar lagu qaaday qarankiisa. Marka Trump waxa uu rabaa wadamada ay suuragal ka tahay inay usoo hiiliyaan in ay iska kaashadaan dhinaca arrimaha diblomaasiyadda, islamarkaana qariirad cusub uu jeexo. Sheekada waa dibigii caddaa iyo dibigii casaa iyo kii madoobaa. Sil marka wadankan Venezuela la yidhaahdo meel cidlaa loogu helo, tallaabadan ayaa la qaadayaa. Sidaas iyo khubarada qaar ku fasirayaan doodan iyo isbedelada Trump ka soo muuqanaya. Haddaba waxay su-aali ka taagan tahay Trump hadaladiisii maanta waad aragnay, doodiisa sida u dhacaysa waa la daawaday. Warbaahinta qaar caawa waxay bilaabeen wararkan taxliil iyo tafsiir iyo weliba fahan dhinaca diblomaasiyadda iyo siyaasadda dibadda in laga qaato iyo isbedelada Trump uu samaynaya. Laakiin xaggee ku biyo shuban doonaan? Soomaalida waxay tidhaahdaa meesha godan ayay biyaha isugu tagaan. Trump ma dood noocaasa ayuu aaminsan yahay? Waqtigaan u daynaynaa bal inuu arrintaana ka jawaabo. Ninkii Axmed Sharac ahaa ee dalka Syria hogaaminayay, wadaadkii gaamuray ee aragtiyada badan soo maray oo xitaa mar xag jirka noqday, hadda waxa uu ka shaqaynayaa bal sidii heshiis amni oo damaanad qaad buuxa leh uu la geli lahaa Israel. Sidaasi waxaa qoraya qaar ka mid a wakaaladaha wararka Carabta ee caawa.
Madaxweynaha waddanka Syria Axmed Sharac ayaa xaqiijiyey in dalkiisa uu hadda ku jiro wadahadallo horumar laga sameeya oo la xiriira heshiis amni oo suuragala in lala gaaro Israa'il. Waxa uu sheegay wadahadalladaasi in lagu saleeya, baa layidhi, qodobada heshiiska xabad joojinta dagaalkii 1974-tii dhacay ee labada dhinac dhex maray, kaasi oo loo yaqaanay dagaalkii weynaa ama Yowmul Kubra, sida taariikhda loogu diiwaan geliyey. Wuxuu intaa ku daray in dhallinyaradu ay ku dhow yihiin, buu yidhi, is-afgarad hordhac ah, inkasta oo aysan jirin heshiis rasmi ah oo la kala seexdo. Dhallinyarada waxa ula jeedaa wafuudda labada dhinac ay suuragalka ah inay ishor fadhiisteenba. Haddaba kulan ayaa ka dhacay Baris oo Maraykanku uu dhexdhexaadinayay. Ninka la yidhaahdo Shebani oo wasiirka amuuraha dibadda ee dalka Syria ah ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay magaalada Baris kula kulmay mas-uuliyiin sare oo ka socotay Israa'il. Kulankaasi Maraykanka ayaa si rasmi ah u dhexdhexaadinayay. Kulanka ayaa u muuqda tallaabo hor leh oo lagu xoojinayo wadahadallada sirta ah ee labada dhinac ee socday bilooyinkii lasoo dhaafay, taasi oo beesha caalamku ay si taxadar leh indhaha ugu hayeen. Inkasta oo aan weli labada dhinac ay faahfaahin shaacin waxyaabaha laga hadlay, haddana ilo diblomaasiyadeed ayaa u sheegay telefishinka Sky News Arabic ee dalka Isutagga Imaaraadka laga leeyahay in kow laga hadlay xaaladda xuduudda Golan Heights oo ah buurta Golan iyo weliba dejinta xiisadda amni ee ka dhexaysa labada dhinac iyo jid in loo furo xiriir siyaasadeed iyo mid amni oo qoto dheer oo si weyn labada dhinac u dhexeeya. Taariikh khilaafaad iyo rajo heshiis ayaa hadda isdul hoganaya, taas oo u muuqanaysa mid in loo badin doono marka la fiiriyo mustaqbalka. Syria iyo Israel weligood si rasmi ah iskuma dhicin dagaal toos ah tan iyo heshiiskii xabad joojintii 1974-tii. Hase haatee labada dhinac weli waxay ka wada hadlayaan arrinta la xiriirta buuraha Golan oo ay si weyn isugu hayaan. Waayahay, waxaan sidoo kale eegi doonaa madaxweynaha dalka Maraykanka maanta wararka uu jeediya aad bay u badnaayeen. Waxa uu marka hore dhaleecayn u jeediyey Israel. Waxa uu yidhi weerarkii ka dhacay isbitalka Naasir ee lagu dilay shanta wariye ee u shaqaynaya Aljasiira, AP iyo Reuters aad baan uga xumahay. Tallaabooyinkan in la qaadana anigu ma ogolaan doono mana soo dhowaynayo, laakiin caalamka waxaan u shidaa farxad weyn oo raanrayn leh. Muddo 2 toddobaada dagaalka ka soconaya Gaza waan iska ebyi doonaa. Trump hadlay, madaxweynihii Maraykanka hadlay, sidaa u garta ayuu yidhi. Hadalkan waxa uu ka sheegay xilli maanta uu sharciyo ku saxiixaya dalka Maraykanka oo warbaahintu ay ka qayb galeen. Waxa uu yidhi: "Anigu ma ogolayn weerarka ka dhacay isbitaalka Naasir, mana laygala hadal. Weliba dad labaatameeye ah in la dilo runtii haddaan maqlay waa wax muruga leh, mana soo dhowaynayo. Siyaasadeenna Maraykankuna ma aqbalayso tallaabooyin noocaasa in la qaado." Sidaas ayuu Trump wariyaasha u sheegay. Dhinaca kale, hogaamiyaha Israel Benjamin Netanyahu oo maxkamadda dembiyada adduunku ay ku raad joogaan ayuu dhinaca kale si weyn u ammaanay. Waxauu yidhi: "Ninkaasi waa nin dun wanaagsan, waa saaxiibkay, waa nin ay ka go'an tahay xalka nabadda gobolka Bariga Dhexe. Wax badan baan iska kaashanay oo aan guula ka gaarnay oo ay ka mid tahay weerarkii 12-ka maalmood ee lagu qaaday Iiraan. Marka dagaalkan anaa soo afmeeraya ee xaaladda sidaad moodaysaa nama noqonayso, laakiin waxaan filayaa mustaqbalka guulo waaweyn in la gaaro." Waa Soomaalidu waxay tiraahdaa: "Ilaahay haa iyo maya mar kaliya afkaada ma ka wada yeersiiyaa." Marka la fiiriyo hadalka Trump iyo doodiisa caawa ayaa sidaas u eg. Maxay idinla tahaad isleedihiin in Trump sidaas oo dhan uu samaynayo? Aad baad u mahadsantihiin gaarta nala socotaay. Warar kalaa noo soo socdo xiisahooda leh iyo weliba mug iyo miisaan. Si aad macluumaadkaad u heshaan, ha hilmaamina YouTube-ka inaad subscribe tirahdaan. Waa Cabdicasiis Barrow idileh, nabaadiino.
In lagu furay xarunta Albadiil Herbal. Waxaad ka helaysaa dawooyin waxtar leh oo sare u qaadaya caafimaadkaaga, sida kuwa looga hortago hamyarada ragga, kobcinta ukumaha haweenka iyo daweynta dhalmala'aanta alla dhasha bixiye, daweynta neefta ama asma, samboorka, baabasiirka, hagaajinta dhibaatooyinka la xidhiidha caadawareerka, dhiigkarka, cudurka macaanka, daweynta infekshanada raagay ee xalka loo waayey, midka ku dhaca kaadihaysta iyo qaar kale oo badan.
Xarunta waxaa hadda ka howlgelaya Dr. Maxamed Bashiir oo ah khabiir daawadhireed. Kala xiriir telefoonka lambarkiisu yahay 079275800.